Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay iskugu tageen magaalada Kismaayo. Kismaayo iyo kistaada maxaa ka socdo? Hal cagdheer maqal ma jiraa? Dalkii Soomaaliya la dhihi jiray, waxgaradkiisii, siyaasiyiintiisii, ganacsatadoodii, kuwii hadli karay oo dhan war la qabaa xiise ma lahan. Kismaayo baa la iskugu tegey. Xasan Sheekh Maxamuud dhul boobe keligiisa Muqdisho looga kala tegey. Ummadda Ilaahay waxay dhaheen, ummadda Ilaahay dhulkeedu waa weyn yahay, meelo badanoo magaalooyina bay leedahay. Warna keena, lama kala harin. Jacfarka Khayra madax sabuul aniga ilaa shalay waa laysoo wacay, waxa laydhahay jenaraal soo hadal. Maxaan soo hadlaa? Ma meel Khayra madax sabuul joogaan horta ka soo hadlaa? Anigu waroo dhan waxaa inacsiiyey oon u nacay ninkii madaxa jalamadaa lahay oo Khayrahay, laakiin kaaga daran waa atooro filino. Kismaayaba asagaa shatay kaba shacbiyad badan. Siciid Cabdulaahi Dini asagu waxaa la yidhaha ciidan xaabiye, sidiisaba waaba ninta kanaysan sida habar gidirta, ciidan uu diyaarado ku gura. War Kismaayo Daarood baa dego oo Hartiya xataa degan oo ina adeerkaabaa joogo. Midda kale midaan idin weydiinana mayo, meel dowladu ka jirtaad 100 askari diyaarad kula tagtay, haddii laguu baahan yahay 100 askari maxay kaa celisaa? Un gurmad lahayn horta iska qaadlaan. Meeshaan ogolaasha lagu yimaadaa, cidda martida loo yahana amniga ka mas-uul ah, laakiin diyaaradaad ciidan ku qaaday dhoola tusaa samaynay, waxaas waxay meel ka gasho ma laha. Haddii hadda la yidhaahdo Dini iyo Axmed Madoobaha laysku fasaxa magaalada Kismaayo, 100 ninoo Boosaaso laga keenay Kismaayo, Axmed Madoobe ma ka saari karaan? Waa maya. Dini ciidan xaabiyaa la yidhaahdaa. Shirkaas waxaa ka maqan beesha Xawaadloo gebi ahaanba u sixran Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jira hal askari oo la dhihi kara Xasan Sheekha waa madaxweyne noqdo Xawaadlo u dalacsiiy. Ma jiro hal mashruucoo meel Xawaadle daga Xasan ka fuliyey. Ma garanayo mustaqbalka Soomaaliya meesha go'aanka looga gaarayo oo Soomaaliya aayaheeda uga tashanaysood moodo shirkii Carto xilligeedii. Wuxuu Xawaadle uga maqan yahay waa ilmihii ciyaal weerada ahay oo usaga badnaa Beledweyne lagu soo doortay oo dhidhilahay oo nayla ahay. Meeshaas bay idin geeyeen. Kuwii horaa idin roonaay, ama ha waalnaadaan ama ha fayoobaadaano, meel kastoo wax lagu soo kala goosanayo oo hasha kuruskeedu saaran yahay, Xawaadle dhinaciisoo ka fadhi jira asoo mididiisa wata, kuruskane qaybtiisuu goosan jiray. Laakiin ciyaal weere Xamara laba laba boos oo dad kale laga soo dhacay inta laga siiyey, islaamana lagu daray, ee Xawaadle ka reebeen Kismaayo. Wixii ka socda caawa ma jirto cid Soomaaliyeed oo Kismaayo ka maqan. Ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in aayahooda looga hadla Kismaayo, maadaama ay Muqdisho noqotay niman odayaaloo dadka caynahoo qabyaaladaynayo u maleeyo dowladdaba ina qabiilaah iyo nin dantiisu ku soo aruurtay khawaarija lacag qaata, ciyaal weeradii shalay aan abuurayna adinkuna hubka dhiga, wixii mashruuca anaa qaadanaya, waddanka madaxweyne ilaa taliyo ciidan ilaa iyo ra-iisul wasaare, wasiirro waa aniga. Baarlamaankaa kuu soo haray, baarlamaana shiraha lagu leeyahay, suudkaadaad soo qaadanay, bullet proofkaada soo qaadanay, golaha shacabkaad kasoo qayb galay. Khayaarba male baarlamaanka dhano. Aadan Madoobe niraha meesha fadhiyo macduur oo Xudur laga keeno, Xasan Sheekh sanka uga duran, hadalaad maagaysaa, ajantaa waa ka baxday mudana xildhibaan kusoo laabaa lagu leeyahay. Waraaqaaba la soo qoray, Xasan Sheekha xalay soo qoray shirka baarlamaanko birri ah, waxa ka soo bixi doona caawa filada lagu qoran. Hadalaad maagaysaa, ama ciidana dhaawacan ama ciidana dayacan ama rasaasa dhubay ama dagaala socda dheh, baarlamaankaad joogtaa, shacabkaad matashaa, ajantaa waa ka baxday qaw. War soo dhawaada, habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan oo isku jimla ah. Generaalkii maalmaha lasoo qaba waayey oo Gaal Jecel sare waay ninka idala hadlaayo. Gaal Jecel ka hor aniga maalintii markay u garaato shan maraa la arki jiray, Gaal Jecel kadib waaba lay waayba. Waxaan rabaa marka YouTube horta generaalka subscribe soo dhah, pagekana sidoo kale follow soo dhah, videoga share iyo like dhac ku siiya. TikTok xunna waa u batay maalmahan oo meelihii kaleba iga mashquuliye. Waxa dhan waa isku magaca kaad hesha, adugu iska daawo. Waxaan rabnaa inaan kala dhigdhigno Kismaayo waxa ka socdo, cidda gogasha dhigtay, waxa looga hadli doono, waxa ka soo bixi doono iyo ooraacdii 2023 oo ahayd Xasan Sheekh 2026 asigii Mahad Salaad oo Xamar is daba socdo, caradoon cidlatoo dowlad kale xagga laga dhisay. Waxa jooga ninka arag, waxa soo socdana ma arkaa liyi. 23 maana idiin sheegin oo idin dheheen 2026 aa noo balana Xasan Sheekh oo keligiisa Xamar iyo culul. Kismaayaa la aaday, halkaas baa waxaa la daartay heertii maxaasira la qaybsaday, gacmo laysi saaraa, salaan aan niye ahayn laysku soo dhoweeyaa. Inta horta Kismaayo tagtay, nin walba ninka kaleo horta gembar uga fadhiyaa oo ayaguba heshiis maaha. Farmaajana wuxuu doortay jidkii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxa la yidhaahdo dowladan waa soo hogaamiya, anugu waxba kama sheegaya, hadday rabta haba gubato, laakiin afdabalan waa dahab. Weligaa Cabdiqaasim oo meel taaganaad uma aragta. Hiraabaa ugu horre buundada Afgooye lagu celiyey hosh.
Muuse Suudi Yalaxow codkiisu waa duubanya. Muuse nin Cabdiqaasin la yidhaaho hiraab kulaha la doortaa la yidhaha, BBC soo wacday. Markaasuu yidhi hadday bacqafiif biyo ku jiraan ay tahayne qodaxaan ku mudaynaa, hadday bir tahayna waa la shaqaynaynaa. Indha haddana waa loo yeero Al-Itixaad Alislaami ka mid ahay. Meelka bartaas ninkii lagu celiyoo laga ciiday oo laga daadiyey Qaahirow degay. Weligiis dowlad Soomaaliyeed iyo hogaamiye kooxeed iyo Xamar waxa ka socda wax kama sheegin. Farmaajo marka shirkii Nairobi waa diiday. Shasheeba weligan waa isdagaalsanayn wuri ma Soomaaliya Nairobi go'aan looga gaara. Nairobi aa lagu shiray horta, waad ogtiin moo oo laisku soo ballansaday khayaanada Soomaaliya loo maliigi doono. Kan meesha looga kala tago mahadkawaan la argagixisada u yahay ee Xasan Sheekh laleeyahay tuugga iyo kuwan mooryaantaahoo Kismaayo joogaba, dan Soomaaliyeed horta nin haayaho ma jiro. Oo haddaba shalay intoodaas waxa oon ka maqan Xasan Shiiqoo filada joogo. Ninka laga soo horjeedayna waa Farmaajo Dayniile caawa deganoo shacaba. Runta inaad aragtaana laydin rabaa, waxa laydin sheegaan inaad dhegaysataan nimayo warkuyo duuduub idinku marin. Nimanka hadda Kismaayo joogo waxay u socdaan waxa waayeen filadaan rabnaahee tuugga Xamar dhacay ha baxo. Kadib intooda ma wada guulaysanana halaa soo baxaaye, halkaasaa tuwari tiita isagana Kismaayo looga shiri doonaa. Shalayba Farmaajo Kismaayaa looga shiray, maantana Xasana looga shiroo haya. Xasan Sheekh mid buu ku xun yahay, waxay tahay wax dowlad la yidhaahba Xasan uma socdo. Waxaa la yidhaahdaa wixii wax dili jiray ama tuug ama ciyaal weerahayne iga laaluush, wixii shabaabane lacagtooda bisha meel u saaro, magaaladii ay qarax keenin, wax alla wixii dhadhaqaaqay wixii ila dhaqaalaane anigaa iskale. Ra-iisul wasaare shaqadiisa uma madax bannaano, gole wasiire wasiir shaqadiisa uma madax bannaan ma jiro, taliyaha ciidanku shaqadiisa uma madax bannaano. Waxa dhan baanaa isku aan wax meel dhigto Xamar aan jaafjaafto awalba anaa fawdada ka wada jiro, madaxweyne ka ridanayo, waxaan hubay jiro, qarxi jiray oo dili jiray. Wixii aan shalay sameeyey anaa kala furaayo. Magaaladu nabad hay noqoto, dadku habeenka ha socdaan, dhuuntayda bas aan wax u cuno, kuwa qaylinana wax igama gelin, waxba kama siinaayo, dal iyo dadna igamaba haraanba. Maalinta aan dhimanayo waxaygu meelay ii yaalin waddankaanne fili Wardhiiglaya eriyaalkeeda. Intaas horta waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin tuugood wada ogtiin ama kuma caynayo markhaatiyaadkeedan dadku ayagaa TV-ga imaanay. Xasanna dacwo kaa qabuurahana waa luqaday, hal beena kuma daroohaya, mana cayn, runtaas sida ahayd. Kuwa Kismaayo joogana ayaguna waa iska xoolo doon, laakiin waxaan rabaa Axmed Macalin Fiqe inaan iloobin. Ma wasiir gaashaandhig oo ummadda u dhexeeya mase waa afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud? Maalmahan meegoo haystaa dadkii oo caynaya, haddana waxaa lagu leeyahay waa wasiirka gaashaandhig. Taasna waa qodob dadku inay fahmaan la rabaa. Anugu markaan maqnaay war badan igu baaqday, laakiin hadda kama gaarin intaan dhihi karnaa dhehayna. Kismaayo horta gogol qurux badanaa taalo, ummaddii Soomaaliyeedna waa la martigeliyey, cidna anukaala lama dhihin. Af Soomaali wixii ku hadlo oo Soomaaliya Kismaayay joogaan, annagaa lehne cid tira ma jirto. Waa muwaadiniin dhulkooda jooga oo dowlad halkaas ku dhisa rabo. Waxaa fashaxaarka ah oo odayaal ninka filada jooga ku reera oo maalin walba miidiyaha taagan Kismaayo kama jirto. Ma aragno odayaal Axmed Madoobe ku qabiila oo dadka meeg u haysto oo cidna celinaya cidna soo daynaya, Kismaayo kama jirto. Diyaaradadaad soo qaadane diniyaa dad u wareersanaa inta meesha tagtayoo ciidanuu soo xaabi, meeshan dowladda ka jirto, amniga ka jiro, labadii ciidana isku dhiciya, intaad u wadaa lama dhihin. Yaa weydiiye? Dadkan kale suudkooday la imaanayeen, TV-gooday la imaanayeen. Diniyo oon isagu ummadda Ilaahay oo dhan shaki ka qabo oon raba inaan cambaareeyo meeshaan diyaarada wixii ciidan hartiya bari jiray oo dhan soo daldalo meeshaan keen. Waxaan dhihi karaa waa nin wareersan. Sideedaba meeshaan ciidan iyo meel cabsiyo ka jirto looma baahna. Ciidanku sidiisaba furmaha loogu talagalay waxbuu qurux dareeyaa. Meeshaan amni baa ka jiro, suudad baan aragnaa, dad soo dagaaya baan aragnaa, kaamera la duuba baan aragnaa, magaalo amniyahaan aragnaa, caasimadda loo. Laakiin haddaad niyow niman sabeena ku raran garoonka kala soo degto, waxaa liislaa meeshaan Kismaayo lee nin walba xaniyihiisa ciidankiisu ku jooga, amni kama jiro. Sawir xunay bixinaysaa, ha laga daayo. Ninka Kismaayo imaanayo amnigiisu waa sugan yahay, amnigiisu waa sugan yahay. Diyaaradaha soo raaco, shirkiisa markuu dhammaystana meeshuu ka yimid oo Soomaaliya ahayd ama dibad kale ha ku laabto. Laakiin Axmed Madoobe waxaan rabaa inaan faro, shir kastoo Kismaayo lagu qabanaayo, adeeru ciidan lagama ogola. Nin walba laba nin oo iska dharaxday saddex oo amniga sugto, sida caalamka loo shiro. Caalamka kama jirto garoon international oo BKM iyo seven iyo Cabdibile laga soo dejinayo, adduunka kama jirto, wax ka jira maaha, maba dhacdaba, maba ka jirtaba. Soomaaliya bisaa laga yaqaanaa.
Intaas markay marayso, waxaan rabaa inaan beesha Xawaadle runta u sheego. Xawaadlow, 2026 waa maqantiin. Ciddii 22 ilaa 25 soo dagaalantay ee waddankan xoreysay ee khawaarij in laiska celi kara tustay dadka ee ku kor walisaqaysay ee madaxooda Telegram dhigtay ee inayna macno badan lahayn adduunka iyo Soomaalida tus adinka ahayd. Maantana Soomaaliya aayahooda meelay uga tashanaan oo gogol Soomaaliyeed taaloo Soomaali Xasan kala dari laysku raadinaya inaad ka maqnaataan, anugu horta waa cambaari. Waxaan u sababaynaana ilmihii xumaayo ciyaal weerada ahay oon balaayaba nooga horraynin oo maalintii Badweyne laga soo doortay wixii ka dambeeyba ay nuugu horraysay. Xawaadle bara bulsho joogo, meeg isku haysto, Xawaadle iskala qoloqolaynaayo, Xawaadle waa isku duulaynaa dhahaayo, Xawaadle iscaynaayo. Ilmahaasaa nuugu horreey, sharu noogama horreyn. Beenaa loo malaynayo. Waxaa la yidhi mid waalanaa ka horreeyo maxaasi Muqokori ka hadlo, Xawaadle waa daanyeer yidhi. Haddaan shirki maxaa naga reeban ciyaal weere ahayn? Ciyaal weere boosasaa loo xiray. Anaa idiin sheegayo, ma jira qoys Xawaadle oo Xamar dhul laga xoogay. Ayaga dhanba hamigooda wuxuu la ekaaday Xawaadle oo Xamar intii aad sharci darro ku degan tahay waa lagu sharciyeynaa. Dhul layska haystaa jiro islaamiyadoo Soomaaliya oo dhan ay iskaga habsatay. Xabadkii meel dad kale ku badnaayeenoo la raraay lala rarayna gurigaa loo dhisaa. Intaasna nimanka keena waa ciyaal weeraa la yidhi. Dhegeysa adugu, ciyaal weera sida loo qanciya idiin sheega. Tusaale ahaan, saybiyaanoo kalaa lahaaqa. Markii lahaaqa waxaa laga yaabaa Xawaadle 20 qoys inuu ku lehay cagaftaa qaad. Ciyaal weerada loo yaraa waxaa leeyahay 20kii qoys meel hebela dhul ka siine, lacagtaana ugu dhisa, furayaashana siiya. Ciyaal weera marka waxay taagan yihiin Xamar ma jiro qof baagamuuda, Xamar ma jiro qof aan guri lahayn, Xamar ma jiro qof la barakiciye. Annaga Xasan Sheekha noo fiican. Hamigu waa intaas. Waraawa saraakiish oo aaway gobolka oo aaliboorba la dhisay buundada Buuloburte 2022 a qarax lagu dumiyey, ilaa hadda cidu isma weydiiso. Culumudiinka iyo ganacsatada ah xoogaha oo wax jaafjaafay. Midaan la yidhaahda Beriirane isla 2025 ay duntay, isla 2025 aa xirigga laga jaray. Saraakiil Turki ah ayadoo taagan yihiin aa qalab Turkileha lagu dhisay. Feeri dad baa ka soo jeeda oo matalo oo mashruuca la yimid oo filada ula tegay oo ilaa Turki ka soo dhamaystay Qatar waa la dhisay. Ciyaal weer marka in annaga nagu mashquulisaan Xamar, war dadku waa kala suntan yihiin oo qolo walba meelay ku suntan tahay. Annaga sumadeen waa gobolka Hiiraan, Muqdishona waa caasimad Soomaaliyeed oo la wada degan yaho, dadka deganaan ka midna. Haddiina lahaaqa dadkii lahaaqaan ka midna, haddii guryo nala siiyo dadka wax loo dhacaan ka midna. Laakiin in laydinku laaluusho, adigu laba boos qaado, 20 qoysoo meel hebel laga rarayna 20 boos sii. Hal qofoo keenayo mucaarad noqona Cali Cusub waa inuu maalinta 20 boosto soo qoro ummadda caaya. Hawiye lama reebin oo waa lala fadhaa. Hadduu yahay ina Cabdishakuur, hadduu yahay Sheekh Shariif, hadduu yahay madax Sabuul, shalay meegu u haysta ina Cusuble, berri midkooda madaxweyne noqon karo. Ma amaala noo ergan Aadan Yabaal ma loo soo aruuri karaa? Waa maya. Daarood amaal nooguma erganoo waxaaba la yidhi Xamar maba imaan karaanba. Afhayeenku Xawaadlo ahaa, berri madaxweyne iska noqon karaa ninkan diniyo iska xanaaqsan. Wuxuu dhihi karaa shalay Xawaadle yiri Xamar ma imaan kartid, dowladdaba xil kuma le. Marka afkiina waa isku takanayseen Xawaadlow. Waxaad u takanoodeen ood maanta haysaan oo la dhihi kara walaa Xawaadle jeebabkuu buuxsado, wixii agaasima iyo wixii dhaqdhaqaaqay iyo wixii safiira iyo wixii mashruucahu qaatayoo nin wax haysto Xasan u dhiman karo waayna lama dhihi karo. Ma jira hal qof oo xidig loo xiro annaga Xasan ku amaal sheega karo. Ma jira hal mashruuc oo maqas xirig looga jiro meelan degna laga sameeyey. Ciyaal xumo, ciyaal weeraahoo dhidhiloon baarlamaan ka dhignaya oon Xamar laba laba boos oo muslim kale laga soo dhaco xaaraana oo meydkaada lagu dhaqi karin haddaad cawada dhimato oo xaaraan qadcan eh. Naagihii qaylin oo Habargidir guryahoodii maanta Kismaayona looga reeb, ma waysan xaaraanayn? Islaantii qaylinayso dhahaysay anuu hurda cagafay qaaday gurigeedii ninka la siiyey. Waxaa rabaa beesha Xawaadle reer reer marka la yidhaahdo, reer walbo maanta waxaa ceeb idinku filan ina canug ciyaal weera aad dad u taqaanaan, Kismaayona aad ka muuqa waysa. Waryaa, meel maanta cid maqanu jiray Fayse Jaytaa joogto, wax kale iska dhaaf, haweenkiyaa jooga, xataa haweenkii Soomaaliyeeda jooga ee Mursada. Markaasaad maanta midaa misaad iisoo dira kuy, xataa jajeelaa jooga kuy. Markaasaa Xawaadlana waxaa lagu qanciyey guryaha Habargidir laga soo dhacay in la siiyo oo xaaraan oo la yidhaahdo abtiyaan idiin nahay. War waxaas Xasan Hiraabko asugu ahaa soo saaro ahaa in Cabdishakuur yow yahay, soo in adeerkiis maa? Sheekh Shariif yow yahay, soo in adeerkiis maa? Kuwii uu ka dhashay oo wax walba u dhaco, taliye ciidan ka dhigay oo taliye gobolka Banaadir ka dhigay oo generaalada ka dhigay oo aaliboorada cadaliya Warsheekh uga dhisay ah Kismaayo ku shiro haya cawada aa dhahayo Ummadda Soomaalida caalamka 4 sane ay ogaayeen, 4 sano wuxuuna sii kara waana siiyey. Mid cusub aan dooranayno haddana adduunka oo wax noogu dhiibo waa expire ninkan. Annagiion galaas biyaa cabin waxaana laleeyahay markaa Habargidir la raraya, idinka laydama rarin abtayaal oo shirarka naga dhaafa. Awsan balwashee cirka soo dumi jiray oo asoo furan jooga xilka laga qaaday, xataa lacag ku filana la siiyey. Kismaayo ma jiro Sanbaloolshe Kismaayo tegin ka war oo mucaarad ka dhex maqnay xilnahay. War Xawaadle waxa la siiyey tiro badana, wax uuna muuqda ma aragne oon guryaha xaaraanta say biyahan iyo dabdamis. Xawaadlo mid waa ceeb, anuu runtan idiin sheega. Soomaali miisa fadhisa inaad ka maqnaataa ceeb waa. Haddii wax la dhacay laydin siina, ummadda dhana la wada siinaya oo nalooga xoolo badan oo nalooga xil badan dowladdaas oo nalooga garaada badan oo nalooga jenaraal badan oo nalooga hoggaan ciidan badan, kuwaasuba shirka Kismaayana waa joogaa. Annaga marka afar ciyaal weero oo min laba boos la siiyey inaan Soomaaliya maanta uga dhex muuqa wayn, waxaa layska weydiiyey culumudiinkii, odayaalaha, bulshada rayidka ee dhallinyarada iyo aqoon-yahankow. Ceeb caleeg waa waryaada 0.5 mani nacla wejigiina. Sideen uga maqnaa karnaa meel Soomaaliya fadhiso? Ilaa Carto dadka hormuudka ka ahay Cumar Xaanshe Aadan iyo madaxweyne maray dhaha dadkii heesaha tirinaya, ninka la yidhahdo Abwaan Mustafa iyo saasaan uga dhex muuqan jirnay. Ilaa Kenya saasaan u joognay waagii dowladda labaad lagu dhisay. Laakiin 30 sano kadib Kismaayo Soomaaliya ee qof Xawaadle ah in lanaga waayo Soomaaliya dhexdeeda, walaalayaal isweydiiya. Ilmahaas xuno tuugada aanu u sabab ah maahana weligeenba annagu ma maqnaa, ebedkeenba ma maqnaanba. 60kii kasoo bilaaba Cali Jimcaale fadhiyo tartama up to now. Hadda xilligii Farmaajo nimankii wax karkarinaya oo wax dooranaya, wax soo dhisay, Xasan soo dhisay oo miiska fadhiyay, Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa ka mid ahay oo loo dooranaya guddiga qabanqaabada. Ebedkeenba oon Soomaaliyaba ka maqnaana masiirkeeda iyo miiskeeda waa maanta iyo Kismaayo. Waxa yeelayna waa un ilmahan xuma Maxamed Yaasha laleeyahay, xataa cid kale kula ma jirto oo habeenkeena inta guruuba sameeya Xawaadle isku diro, maalinteena Xasan inta u taga guryo xaaraan oo Habar Gidir laga raray soo weydiisto bes. Wax kale masiir Soomaaliya maanta intaasaa dhibaato noogu filan.